Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay si wadajira kormeer ugu soo sameeyanaya indhaindhayn dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale qeyb cusub oo loogu talagalay in la dhigo mishiinada keliyaha oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale isbitaalka intiisa kale. Markuu kormeerkaasi soo dhammaaday oo warbaahinta si wadajira ula hadleen ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, wuxuuna yidhi:
Waxaan aada iyo aad runtii ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan maamul intaa leeg iyo mugaale inuu nagala soo qayb galo, nalala ogaado wixii howl maalmeedka ahaa ee ka wasaarad ahaan wakiilka aan ka ahayn.
Kadib waxaa halka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo welibana sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna tilmaameen.
Aynu maanta u fadhino halkan muhiimaddeedu waxa weeye in kor loo qaado wacyigelintii caafimaadka oo aynu ognahay inuu xanuunkii soo laba kacleeyey, waana mas-uuliyadiina saaran dhammaanteen. Kolley ka dowladda hoose ahaan, markii xanuunkani bilaabmay shaqada caafimaadka sidaan ula bilownay kamaanaan hadhin ilaa iminkana gacantan.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan isdhiganin. Haddii aanu innaga haynin, agteennuu joogaa, saacaddu doonu inoo iman karaa. Waa ogtiin, Awdal waa gobolka ugu xuduuda badan bay ka mid tahay Somaliland. Haddaaninka koowaad waa ka labaad. Dhan Etoobiya kaga furan, Jabuutaa ku furan, badlibaa ku furan, Somaliland inteedii kaloo dhan baa ku furan, ilaa Xamarka ka yimaada halkan yimaada. Marka de waxaa lainooga baahan yahay foojignaan badan. Runtii isuduwaha iyo agaasimaha iyo howlwadada caafimaadka way ku mahadsan yihiin hawsha ay gobolka u hayaan. Inkastoo anigu aan qawadsanahayba cusbitaalkan oo aan isleeyahay gobolka uu ku yaryahay markaad u eegto baaxadda iyo culayska saaran oo aanu sahanba ugu jiro bal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Professor Cumar Cabdilaahi Bade, wuxuuna yidhi:
Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa in la bilaabay taladii ahayd in gobolku uu yeesho adeegii keliya maydhis ama in keliyaha dadka loo meydho. Qayb waxaa ka qaatay dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka iyo bulshada iyo qurba joogta. Run ahaantiina ummada saasay ku hormartaa marka dowladda iyo shacabku gacmaha isqabsadaan, dadkuna baahida ay dareemaan la dhaqaajiyo. Wasaarad ahaan dhismihii waa la diyaarinayaa, tababarkii shaqaalihii ka howlgeli lahaa gacantan ku haynaa waa la bilaabay. Qalabkaasi markuu yimaadana miisaaniyadda waxaa ugu jira wixii dawo iyo socodsiintii, waana inta ugu hawsha badan leh. Mashiin waa la keeni karaa, laakiin mashiinkaasi inuu 10 sano, 20 sano uu shaqeeyo, dee waxay u baahan tahay inuu miisaaniyad qaran iyo ku jirto qorshaha dowladda. Kaana gacantaanu ku haynaa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.